Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanay iyo Maxaynu Qabsanaa. Barnaamijka caawa waxaa inoogu martiya Colonel Ismaaciil Baaruud oo ahaa khabiir in badanna ka soo shaqeeyey ciidankii booliska ee Soomaaliya, kana gaadhay darajada gaashaanla sare, taliya ku-xigeenkii ciidanka traafika ee Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa shilalka baabuurta oo kusoo badanaya Somaliland, dhibaato badanna kasoo gaadhayaan dadka shacabka, gaadiidka iyo hantida kale maguuraankaaba. Bal waxaynu isku dayeynaa dhibaatadaasi sidaynu xal uga gaari lahayn ama loo yareyn lahaa. Kusoo dhawow Ismaaciil barnaamijkii Maxaynu Qabsanaa ee Horn Cable TV.
Waa mahadsan tahay, Master Cabdilaahi. Arrintaas waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. TV iyo joornaalada iyo jaraa'idka dalkaba in si ballaadhan looga hadlo. Waxaana ka muuqda dayac badan, inkastoo cid waliba tabarteeda kaga hortagto dhibaatada gaadiidka. Dal ahaan innagu dee dal cusub baynu nahay oo yar, waxaynu u baahan nahay wax badan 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 in aynu arrinkaa gaadiidka wax ka qabanno, aqoon ahaan iyo farsamo ahaanba, si aynu ula dagaalanno ugana hortagno dhibaatada badan ee gaadiidka ka imanaysa. Cahdigii beeraleyda adduunyada waxaa bilaabmay magaalooyin yaryar iyo degmooyin yaryar oo ka abuurmay dalalka Westka. Isla wakhtigaas beeraleydu waxay soo u baahatay inay helaan gaadiid lagu qaado waxyaabaha ay soo saaraan oo loo geeyo, si loo geeyo magaalooyinka oo ay dabeedna wax ugaga soo iibsadaan, waxna ugaga beddelaan. Waxaan taariikhdaa u soo qaadanayaa gaadiidka horta markiisii hore xaggee buu ka yimi aasaaskiisu.
Intaanaynu u gudbin arrinkaa, horta waxaan doonaya bal ugu horeyn daawadayaashu in ay inala aada yar ka siisid faahfaahin xilligii booliska aad kusoo biirtay, meelihii aad tababarada booliska soo qaadatay, ciidanka taraafiga goormaad kusoo biirtay, tababare maxaa soo qaadatay, intee leeg baad ciidanka taraafikada ee booliiska aad ka tirsanayd?
Ciidanka booliiska waxaan galay 1957-dii meelahaas, markii aan iskuulka ka soo baxnay. Dabeedna sidii booliiska aanu galay, anagu marna break maanaa samaysan, damac badanna maan yeelan oo kamaan tegin, oo raggii dhoofayey iyo raggii lacagyowga soo helay midna maanaa raacino. Waxaanu ku qalalsan oo aanu ku adkaysan oo noloshayada intii badnayd siisay careerkii ama shaqadii markii ugu horreysay aanu galay oo ahayd booliisnimada. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka beri dhowr iyo lixdankii anigoo yar ayaanu Hargeysa annagoo afar qoro ah ka ahayn ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Annaga oo qura ayaa ka shaqayn jirnay Hargeysa. Afar baanu ahayn inan oo dhalinyaro ah oo wax yaqaano ayaanu ahayn.
Oday isbatooro ah oo isaguna farsamo yaqaan ahaa oo teeska dadka ka qaadi jirayna waa nala jooga.
Macnaha marka dadku qaadanayaan
Laysanka teeskuu ka qaadi jiray. Xarunta weyn ee booliiskana waxaa noo fadhiyey meesha laysamada waa lagu bixiyo, booliiskaa bixin jiray laysamada. Muddo ayaanu halkaa ka shaqaynaynay. Markii dambe aniga waxaa lay diray course America a lagu dirayaa baa la yidhi. Dabeedna Xamar baa lay geeyey. 8 sano, dhowr bilood, 8 bilood, 9 bilood ayaa waxaan ku jirnay Muqdisho. English language and maths baanu baranaynay, maadaama la doonayay inaanu noqono wireless engineers.
Marka waa xisaabtii iyo
Xisaabtii iyo English baanu baran jiray. Course-kii waa fail garoobay. Dabeedna waxaana lagu soo celiyey Hargeysa. Hargeysa ayaan joogay. Taraafikadii markaa kumaa noqon. Taraafikadii u dambeysay markan aan ka shaqeeyey, waxaan tegay dagaalkii 1977 markii laga soo noqday, March 1978.
78-kii.
78-kii ayaan tegay taraafikada anigoo laba xidigla ah. Taliya xigeen ayaan ahaa markaa taraafikada. Taraafikadu ma aha Xamar oo qura may ahayne, Soomaaliya oo dhan ayay ahayd. Ilaa iyo taraafikadii waxaan joogay ilaa iyo maalintii dagaalku dhacay ee aanu ka soo qaxnay. Anigaa soo xidhay xafiisyadii taraafiko. Darajo badan baan helay: kabtan, mijir, corneel, tinita, corneel, gaashaanle sare, waxaasoo dhan baan ayaan soo helay. Howl adag baan ka operational officer baan ahaa, sarkaalka fulinta howlaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaan. Muddadaa aan joogay waxaan tagnay Germany, waxaanu tagnay Tunisia. United Nations-kan la qaadi jiray oo courses-ka weliba khaas ahaan qolada WHO la yidhaahdo, WHO, ayaa tababarada noocaasna siin jirtay, maadaama hawsha taraafikadu dhinac ahaan ay saamayso
Public health. Caafimaadka.
caafimaadka iyo daryeelka ummadda. Markaa WHO baa badan courses-kana siin jirtay. Waxaan tegay Tunisia, waxaan tegay Jordan, waxaan tegay Germany. Waxaan kusoo qaadanay courses badan oo ku saabsan nabadgelyada wadooyinka, la dagaalanka, ka hortagga dhibaatada gaadiidka. Waxaana la barayay markaa waxay ahayd, waxaa loo arkayey ka hortagga gaadiidku ama dhibaatada gaadiidku in ay tahay cudur faafayo. Cudurkaa faafayana waxay qolo waliba wax kaga qaban kartaa tabarteeda iyo aqoonteeda ayay wax kaga qaban kartaa cid waliba. Laakiin de waxaa lagu barayaa habka ugu sahlan ama dariiqooyinka loo maro ama shuruucda loo barto in laga horto sida looga hortegayo dhibaatada gaadiidka. Waxaa muhiim ah in ay dowlad waliba ama dad waliba, ummad waliba isku tashato iyadoo laga shidaal qaadanayo waxyaabihii inaga horreeyey ee lagu soo dhaqmi jiray sidii gaadiidka dhibaatadiisa wax looga qaban lahaa.
Waay, halkan intaanada gudbin, waxaan doonayay iminka Somaliland oo kale, qodobka iminka aad ka hadlayso, shilalku aad bay usoo badanayaan. Sanadkiina dhaafay 2018-kii, sida ay sheegayso ixsaa'iyaadka ama statisticska ay traffic ururiyaan, Waxaa ka dhacay 4092 shil, dad tiradoodu ka badantay 200 oo qof ayaa ku dhintay shilalka. Baabuurta ku burburtay 1800 iyo dhowr iyo toddobaatan ayay marayaan.
Shilalkii dhacay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay sanadkii 2017-kii, tirada guud ee shilalka sanadkaa dhacday waxay ahayd 4090 shil ayaa dhacay. 10kii bilood ee 2018-kii shilalkii dalka ka dhacay, 10-kaa bilood waxay marayaan tirada dhimashada 174 qof ayaa ku dhintay, 2730 qofna way ku dhaawacmeen, 1877 baabuur ayay waxyeelo ku gaadhay, 119 xoolii way ku dhinteen, 36 dhisme way waxyeela soo gaadhay, 16 birood oo nooc walba isugu jira iyagana waxyeelo ayaa soo gaadhay.
Iminka markaad eegtid ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland oo kale, waxaad moodaa iminka in marka uu shilku dhaco ayaa la arkaa. Keebaa markaa muhiimsan, in marka hore laga sii taxadiro oo wixii shirka keenayey la sii yareeyo, iyo in markuu shirku dhaco ay yimaadaan oo dabeetana ay wixii kala qorqoraan oo ay maaragtay dadkii ciddii khaladka lahayd u sheegaan oo dembiga lagu qaado?
Dembiga qaadistiisa iyo waxa baadhista iyo waxaas, laakiin waxaas oo dhan waxaa ka horeeya horta aqoon baa ka horeysa. Inta waktigaa aad sheegayso muddadaa dhan, anigu de waxaan joogay inta badan Hargeysa ayaan inta badan joogay ama Somaliland baan joogay. Waxyaabaha aad sheegayso oo dhan anigu gaadhina waan wataa, waan ogahay, waan aqaana. Dhowr jeer baan isku dayey inaan u tago hadba ninka taliyaha ka ah meesha oo aan idhaahdo, "Waar adigu dee meesha adigaa xukumee, laakiin anigu khabiir baan ahayee aan wixii aan kugu tari karo aan kugu biiriyo." Faa'iidadaa aan masalan la doonayay ninkaas inaan u sheego ama waxyaabaha inaan kala taliyo, sidaa aan u jeeday looma qaadan, laakiin waxa loo qaatay, boliisku waxay u qaateen inaan anigu calaf doonayo. Aniga hadday daraja soo jirtayna darajaan soo maray, haddii wakti aan shaqeeyaa u jirana wakti baan soo maray. Waxaanse u jeeday waxay ahayd inaan voluntarily,
Si mutadawacnimoa,
si mutadawacnimo ah aan wax ugu sheego ciidanka nabadgelyada waddooyinka waxoodii hore ama intii hore ee aan mustaqaanay ciidankaygii ka soo hadlay iyo in badanoo kaloo ay wax u sheegeen. Way ogyihiin waana yaqaaneen inaan dalka joogo. Kuwa madaxda dalka ahina, booliiska iyo dadka kaleba ee madaxda ahiba, way ogyihiin inaan joogo dalka, inaan wax aqaanana waa lay ogyahay. Cidina iima yeedhin. Sababtu waxa weeye damac kale ayaa meesha ka muuqda. Markaa dhibaatadaas waa jirtaa. Waxa aan kuu sheegayaa oo kale, masalan oo kale, magaalada Hargeysa dhowr jeerna waan ka hadlay publicly, ugamaan hadaloo cidna dee waxmaan akrin. Masalan TV-ga maanta oo kale kalamaan hadal magaalada dhan ee aynu joogno hadda. Dowlado hoosena waa jiraan, ciidanka nabadgelyada waddooyinkana waa jira, ciidan boliisa iyo madaxdiisina waa joogaan. Calaamad quroo ka taagan oo quri ma jirto. Waxaa la odhan jiray anagu berigii hore, boliiska taraafikadu waxa weeyaan waxyaabaha ugu horeeya ee qofku ajanabiga markuu yimaado dalka ishiisu ku dhacdo, indhihiisu ay ku dhacaan markuu arko nin taraafika ah oo libisan oo isgoyska ugu horeeya taagan oo wax kala hagaya oo wax kala diray. Meeshii inuu nidaam jiro oo dowladnimo, nooc min dowladnimo uu jirto oo nabadgelyo ay jirto Ayuu qofku u qaadanaya. Hadduuse arko meeshii u horreysay, masalan isgoyska Hotel Star halka la yidhaahdo, kow markuu qofku airport ka yimaado, Ambassador soo dhaafay, isgoyska Star halkaa markuu yimaado uu arko afar wado ayaa midna xaggaa u martaa, midna xaggaa usoo martaa, midna xaggaa ka soo gasha. Isgoys afar nooc ah weeye, afar meelood isaga yimaada. Halkaa hadduu ku arko rag police oo traffic ah oo labisan oo haad bixinayo, wax kala dirayo, wuxuu u qaadanayaa meel nadaam jiro Ama nal shaqaynayo oo beegtaa haya oo trafficadiina la joogto, hareeraha ka tahay, inay meeshaa wax ka jiraan ayuu u qaadanaya qof.
ama nal shaqaynayo.
Waa impressionka ugu horeeya ee qofka ajnabiga ah uu dalka qaadan. I'm very sorry, waxaan ka xumahay inaan isgoyskaa inta badanba cidiba joogin. Masalan kaas oo kale waa mathaal. Kuwa kale magaalooyinka iyo gudaheeda iyo arrimaha iyo de nin waliba ogyahay, cid walba arkaysa. Dowladda hoosena waa jirtaa, waanay joogtaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa u xil saaran oo booliiska ee traafikada nabadgelyada wadooyinka ka kaaba xagga farsamada dowladaha hoose ayaa ka kaaba.
Xeerka Somaliland wadamariduba 2013-kii wuxuu qorayaa in
Xeerku inta badan wuxuu siinayaa awoodda dowladaha hoose, which is ridiculous. Waa inuu siiyaa xeerku awoodda inta badan ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo the police.
Iminka calaamada qoridoo kale haddaan kaa dhex galo, xeerku wuxuu qorayaa in dowladaha hoose ay mas-uul ka yihiin.
Yaa u soo sheegay?
Inay wadada
Yaa u keenaya? Ciidanka dowladda hoose waxba kama taqaano, waxaa mana oga. Waxa u soo propose garaynaya oo u soo sheegaya oo u qoraya oo dareensiinaya booliiska nabadgelyada wadooyinka. Waa inay u soo qoraan, soo xidhiidhiyaan, meel walba ay xidhaan. Haddii booliisku ay meel walba xidhaan oo dadkii kale socon waayo, daryeelka ummadda dowladda hoose ee maayarka iyo ninkan isku sheegaya maayarka iyo maxaan ku idhaahdaa Consulkan meesha jooga iyo waxaaba waxba kama ogaba.
ku-xigeenkiisa Golaha deegaanka.
Waxaa dhimashada iyo nabadgelyada iyo khasaaraha ka imanaya gaadiidka dareenkama laha. Anaa idhi wax dareena oo ay ka leeyihiin ma jirto.
Ku darsoo weliba in Colonel Ismaaciil, iminka maadaama roobab magaalada ay ka dayeen, wadooyinkii godad bay yeesheen. Waxaad arkaysaa gaadhigii oo godkii koonaha kasoo leexanaya, kii kalena koonaha kale kasoo leexday, bartankay isugu imanayaan oo madaxa istarayaan mararka qaarkood. Isagoo qofka god ka cararaya baa laga yaabaa inuu dhinacii kale waddada bartankeeda soo galo, gaadhigii kale kusoo jiray fooda la isla galo. Taa qudheedu soo mas-uuliyaddii maaha dowladda hoose inay waddooyinka buuxiso meelaha daloola?
Taas dowladda hoose, laakiin ciidankuna markay waxaas oo kale yimaadaan waa in isaguna qeybtiisa oo active ah oo firfircooni leh oo dareen dhibaatada timaaday leh uu ka qaata isagu. Ciidanku waynu og yahay inuu roob da-ay, in gaadiidkii fooda iskula jiro, inay dhibaata ka timi meelaha. Waa inuu jiraa oo idinka arkay magaalada waa joogtaane, keligii ma joogo magaalada ee mootooyin bay u baahan yihiin.
Ciidanka booliska.
Ciidanka taraafiku mootooyin bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin inay isgoys walba 6da subaxi soo taagaan. 12-ku intaana dhicin buu nin walba hubkiisa ka qaatayo ka dhaqaaqa. Aaday madaxdii waxaa xukumaysay? Aawi ciddii waxaa ogaan lahayd? Ma dowladda hoosaa? Waa trafico, waa booliiska laftiisa inay ilaaliyaan wadooyinka. Calaamaduhu haddaana jirin, waa inuu soo propose gareeyaa taliyaha nabadgelyada wadooyinka oo u soo propose gareeyaa maayarka iyo councilka oo yidhaahdo intaasoo boqol oo calaamadood oo noocaasa ayaan u baahana, sidaa u kala duwan, sidaa u kala duwan, calaamadda joojinta, Calaamadda ka leexashada, calaamadda mamnuucista, waxaas oo dhan baan u baahana.
ee loo baahan
Deg deg waa in loogu sameeyo.
Talabaad
Hargeysa laga adkaan waayo in Hargeysa intaa lagu sameeyo.
Oo caasimadii.
Oo caasimadii ah, oo uu madaxweyne dhex marayo, oo madaxdii kale dhex marayso, oo ajinabigii dhex marayo, no traffic signs.
Ta kale iyana ku jirta oo aan iyana dareemay, wixii enforcementka la odhan jiray, dadku marka ay khaladka ku dhacaan ama mukhaalifada, violationska, speedka oo kale magaalada gudaheeda oo aad arkayso oo waxa u qoran ay tahay inaanu 30, 35 kilomitr per saacaddii ka badan, waxaa arkaysaa gaari magaalada soo gelaya oo ku socda 50 ama 60 kilomitr saacaddii. Cid qabanaysa ma jirto. Gaari baad arkaysaa habeenkii indhu dansan yihiin oo iska socda. Waxaa arkaysaa baabuur caruur yaryar wato oo iska soconaya. Marka qaybta enforcementka ah ee ah in sharciga dadka ku xadgudbaya la qabto, la ganaaxo, la xanuujiyo, intay iyaduna ka qaadanaysaa inay yaraadaan shilalka dhacaya?
Enforcementka oo qura maaha. Waxaa la yidhaahdaa sharcigu guud ahaan ama fulinta howlaha wax ka qabadka howlaha nabadgelyada waddooyinku waxa ay ku xidhan tahay saddex arrin ayay ku xidhan tahay. Saddexdaa arrin waxaa la yidhaahdaa the three E's. Saddexda E ayaa la yidhaahdaa. Ka u horeysaa waxa weeye education, inuu dadku wax yaqaano weeye. Dadkan gaadiidka faraha la galay iyo shacbigaba waa inay yaqaaniin sharciga iyo dowga sida loo isticmaalo wadooyinka, habka loo isticmaalo, hadduu gaadiid wato iyo hadduu shacbi yahay iyo hadduu dameer wato iyo hadduu baaskeel wato iyo hadduu mooto wato, wuxuu doona ha wato. Qofkan isticmaalaya wadooyinka waa inuu yaqaanaa habka loo isticmaalo wadooyinka. Waxaa la yidhaahdaa luuqadda ajnabiga education. Qof walba oo gaadiidka ama wadooyinka ama shacbigaba ah waxa waajibku ah in uu yaqaano tacliinta isticmaalka, habka isticmaalka wadooyinka. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye engineering wax la yidhaahdo. Engineering waxa weeye samaynta wadooyinka magaalooyinka iyo dabadoodaba, meel kasta ha ahaate. Waxaa ka baxsan xadka magaalooyinka ee xitaa wadooyinka kale ee dibadda oo wasaaradda hadda la sameeyey oo layidhi gaadiidka iyo wadooyinka ibay qaabilsan tahay ay shaqo ku leedahay. Engineeringku waxaa kaloo ku jira calaamooyinkaa ku jira, waxaa ku jira dhulka oo dadka wax loogu qoro: stop, joogso, ha gudbin, meesha laga tallaabayo dadku ka tallaabaya oo dhulka korkiisa loogu qoro oo loogu calaamadeeyo. Zebra crossing waxaa sharcigu ku qoran, sharcigana ay iska haystaan dadku meelahan yaalla, qofku inaanu waddada ka tallaabi karin haddii meeshii calaamadda lahayd ee loo qoodeeyey dadku inay ka tallaabaan ay 100 mitir ka yar u jirto. Haddii uu qofku meel cidlo ah ka tallaabo halku doono, iyadoo meeshii laga tallaabayey ay 100 mitir ka yar u jirto, oo uu gaadhi ku dhaco, qofka ayaa gardaran, because qofkan waa muwaadin, waa qofkii laga doonayay isaga qudhiisu inuu sharciga yaqaano.
Markaasoo qudhiisa wax la baro.
In wax la baro Ayaa muhiima.
ayaa muhiim.
Engineeringku waa very very aad iyo aad wax muhiim u ah weeye. Calaamaha iyo godka aad sheegayso iyo waxaad sheegayso waa in ay sameeyaan dowladda hoose, waa in ay leedahay ciidan qaabilsan, farsamo yaqaano qaabilsan ilaalinta waxyaabaha wadooyinka ku imanaya ku dhacay.
Ciidanka nabadgelyada waddooyinku waa inuu soo sheegaa, waa inuu soo propose gareeya, soo jeediyaa oo councilka u soo jeediyaa meelaha uu uga baahan yahay calaamooyinka. Iyagu mana yaqaanin, mana dareensana councilorska
Golaha deegaanka macnaha.
iyo maayarka iyo kuwa kale la shaqeeya toona, midna ma dareensana, mana oga faa'iidada iyo waxyeelada ay leeyihiin calaamooyinku. Hase ahaatee, cidda u xil saaran arrinkaa waxa weeye booliiska, inay soo jeediyaan oo u soo jeediyaan oo u sheegaan oo ku khasbaan dowladda hoose inay intaasoo boqol oo calaamadood oo ah lama geli karo, halkaa ka leexo, halkaa joogso ah inay weydiistaan oo u sameeyaan.
Joogso.
Waa khasab inay soo propose gareeyaan, waa khasab inay magaaladu yeelato calaamado kala haga gaadiidka iyo dadka waddooyinka maraya ee shacbiga ah. Maxaa kuwa iskuullada, boqolaal arday baa ka soo baxa iskuullada saacadaha qaarkood, 10-ka subaxnimo meelahaas oo kale.
Saacad.
Boqolaal kumaan kun arday oo yaryar ayaa ka soo baxa. Ardayga iskuulka iyo guriga labadaba waa in wax laga baraa isticmaalka waddooyinka. Markuu waddo yimaado ilmuhu waxa uu yeelayo waa in gurigana looga soo sheegaa, iskuulkana looga sheegaa.
Iskuulkan looga
And therefore, marka uu soo istaago waddo, ilmuhu waa inuu istaagaa oo hareeraha eegaa, oo marka qura ee ay bannaan tahay halkii laga tallaabayay uu ka tallaabo.
Haddii calaamad leedahay dee.
Haday calaamad leedahay, for waa calaamad baan ka hadlaya. Aad iyo aad bay muhiim i tahay engineeringku, wax sheegiisu, farsamada aqoontu waa duubta. Iida saddexaad waxa weeye enforcement, kaad weydiinaysay, fulinta sharciga. Fulinta sharciga waxaa badanaa dee leh ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa leh, laakiin ninka wax fulinaya waa inuu isagu marka hore darban yahay, u darban yahay.
Oo tababarkii qabo.
Uu tababarkii qabo oo uu aqoontii leeyahay. Wuxuu aniga igu qabsanayo, wuxuu aniga igu tilmaamayo, qabsasho uun maaha, la dagaalan maaha, ganaaxuun maaha, wax sheegna wuu ku jiraa enforcementka.
In wax la baro dadka.
Inuu qofku wax u sheego, qofka uu yidhaahdo, "Maya, istaag, halkaa ma geli kartid, leexo." Haddii uu qofku markaa qalad sameeyana uu ganaaxo. Muxuu ku ganaaxaya? Waa inuu yaqaanaa qodobka ku ganaaxayo, waa inuu yaqaanaa intaa xadka uu awoodda u leeyahay inuu ganaaxo qofka, waa inuu yaqaanaa inuu digniin siin karo haddii loo baahdo qofka gaadiidka wata ama qofka shacbiga ah ama qofka baaskeelka wata ama qofka dameerka. Three E's baa la yidhaha. Saddexdaa xaajo ayay ku xidhan tahay wax ka qabadka gaadiidka, dhibaatada gaadiidku.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?